Intaynaan Soomaaliya ka gudbin, oo kolley way ku soo noqnoqonaysaa dee, ilan waa dadka dee nagu maranaysa. Dhacdaa jirta mar, ma garanaysaa, intii xukuumaddaadu jirtay dhacday oo ninka ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Prime Minister Abiy Ahmed, la yidhi wuxuu doonayaa inuu Farmaajo Hargeysa keeno. Talada waad badisay oo dee duulduul buu dee nagu soo gaadhay oo dee dhowr qof, Cabdilqaadir Jirdaa ka hadlay. Markaa talada waad badiso, dad badan baad isugu yeedhay oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha maanta joogaa. Bal arrintaasi siday idinla ekayd, Farmaajo la walwaalayo ayaa diyaarad laga soo dejinayaa, bal arrintaa nooga waran oo ya.
Taas waqti haddaan ku yarakado, horta waxay ahayd arrin ku dhacday si kadisa. Shirkii Afrikaa meesha lagu hayay waxaanu helnay oo aad u yaqaanay Afrikaankii waxooda aad u dadaalayay, ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi Yunis iyo nin kaloo Cabdiraxmaan la yidhahdo, aanu malinaya inuu Kenya wax ku bartay, isna malaha safir marka soo noqdo, aad iyo aadna rag dhowr ahoo arrimaha Afrika yaqaana oo badan baa soo ursaday, ay labadaas horumarkeen. Marka waxaa la dhiiriyey, war kaalay, rag adaga soo kaxayso, waxaanu samaynaynaa wax la yidhahdo lobbying. Marka wax xoog la saaray ninka la yidhaahdo, ninkan haysta South Africa.
Sure, Cyril Ramaphosa.
Kolkaa inaan ku dheer kula meelo badan iska yimid oo dukumenti wacan baa la diyaariyo, aad baa loo daalistay, aad iyo aad. Waaya meel yaroo waxaan iska hodheel caadiya waanu sanqar tirannay, maanaan tegin oyudayay meesheedii. Habeenkii aanu la ballanay, wuxuu nala ballamay 7da. 7da meesha fadhiisanay, saddex waanu ahay baan oranaya, Maxamed Bixiiso isaga is yaqaaneen, odayga Faratono khaarijiga ahaa ee aniga. Marka dee waanu farxaansanay, hodheelkiina waa la buuxaa. Marka sawirtaa la isgeliyey meeshii. Markaanu fadhiisanay, shirarkan Afrikaanku waa kuwan buuqa badan leh, kolba barnaamijka waxbaa jabiya, waxbaa nagu soo dulcay dowladda ahoo saa isku dayaarateena, iminkana dowladdanaa gelaysa, iminkana dowladdaa gelaysa, iminkana dowladdanaa gelaysa. 11kii oo colweynahan hodheelkii aan ku jiro ayaa odayga soo baxay. Sirajogna hadda wuxuu yidhi, hadda waan iga baxay, Britain hawl badan baa taala, iminkana waxaan tegayaa qolooyin isku yar booqsamaan ugu noqonaya xafiis. Marka haddii ala safarka wanaan ka baxo, waxaan ku ballamaynaa dalkaygii. Marka waxaa soo gashay oo u yeedho show na qalindaaray Ethiopia. Waxaa cabatay malaha Soomaalida oo tidhi, dee ninkii shirkaba gudoomin lahaa wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya qayb kamida la shiro, banaan kula shiro. Marka xogeyntii cid baa u timi Itoobiyana, yidhi arrintaana inoo haki soona baxa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wax balana maanaan yeelan, isagana umaanaan soconin, isna nooma yeelinoo waxaa ku mashquulsanaa meesha la yidhaahdo shirka Afrika dee dul saaraa. Markaan hodheelkii tegey ayaa nin lasoo diray arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxaa la berit 11ka wax ku doonaya ra-iisul wasaaraha. Ma waftiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey, waaryaadhehe, xaggee wax ka qaloocan yahay? Khayr, xaggee talo maxaa loo wadaa? Waayeen wada aniga iyo Faratoon baa israacan kharajiga ah. Xafiiska madaxweyne tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaariji show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay, wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baa nugu taray, lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo Wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyo. Farmaajo yidhi, anigu heshiis baan diyaarka. Markaasuu yidhi, aadna waad ogolaanaysaa. Hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyeyba.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kamale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kedis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku calculate garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay, dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhamaynaynaa wanaaggeena, dee afkii diblomaasiyaddu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi, aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadal ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay. Dee isagii waxa markaa anaguna haddana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyayeen madaxweynaha protocolku si dhow yaa la sii hadlaya. Dee waaba dee ma fadhina, salka ka fadhino. Deetana waxaan ku iri, war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Dee halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu tiibu naga aqbalo, wuxuu yihi waayahee, maanta waa la kala baxaya. Kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonkiisu habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeedhay. Waxa la waayahee, aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Marka waa nimidoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Marka Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi, anu markaan tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay, waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey, wuu akhriyey ha Farmaajo, laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee.
Maya, wuu yidhi inaan cidinaha odhan buu yidhi, laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigu aan ku daalin, taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo wareera maxay la timi. Deetna Abiy kii ku adkaystay yidhi, hor adigu Farmaajaha soo kaxayn, Farmaajahan la hadlo ku yidhi, war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagu haddii isfureen cidda isku keenaysa. Isla uu garasto wuxuu yidhi, wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad waan isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu kaadi bar.
Weliba.